Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayna, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Faaduma Lifestyle. Maanta waxaan idiin wadaa ee dukaankii aan tagay oon alaab kasoo iibsaday, alaabtii guriga la dhigayay. Waa taa videogii hore idinku tusay, iyadoo oo gurigii eber aan idin tusay. Marka hadda waa kan, waa sii soconaa, dukaankii baan u socdaa. Marka asxaabtayda, soo dhadhawaada. Waxaan rabay inaan xoogaa idinkaga hadlo nolosha oo Kenya, xoogaa idin taataabto alaabtii oo soo gatay, waxaasna aan idin tuso. Marka soo dhadhawaada, asxaabtayda. Horta channelkan aniga waxaan u furay waxay tahay inaan dadka ku caawiyo usoo guuraayo Kenya, especially kasoo guuraayo dibadaha, sida anigoo kale oo Maraykan ama Europe ama Canada, everywhere, ma fahantiin? Intaana soo guurin aniga YouTube-kan galay, since YouTube-ka wax kasta laga helo la dhahay magido. YouTube-kan galay, marka qof waxaan raadinaya ka hadlaysa nolosha Kenya oo qurbaha ka tegay. Waa ka waaye, waa ka waaye, waa ka waaye, wax hal qof waa ka waaye. Marka saas baa igu dhiirigelisay inaan channelkan dadka u furo, oon ma arkin oo dadkii hadda futureka soo guuraayo ama haddaba soo guuro joogo oo weli yaaban aan ma arkin oo u faa'iideeyo. Marka asxaabta, saas baan rabaa oon soosoon channelkayga anigu u furtay, aan idin in dadkiina oo ma arkin walaalahay ku caawiyo oon u faa'iideeyo intaan dhaamo. Marka soo dhawaada. Waa kana hadda dukaankiian joognaa. Sariiraha meeshaan sariiraha waayey, joodariyaasha waa kuwa, kuraasti waatana, iyo kuraas nuuc kasta aad rabtid waad ka hele. Dukaankan horta miduu ku fiican yahay waxaa waaye wax kastaa laga helaa. Daah waad ujeedaa hadda, daaha maroona, daahaad hele, kursiyaad hele, sariiraad hele, waxaadna ka heleen male, koob ayu think waa ka hele, waad ka hele. Marka asxaabta, haddana waxaan rabaa midda kale oo in rabo inaan ka hadlo waxay tahay dad badan oo Soomaali baan arko intana usoo guureen, haddana ka carareen. Marka waxaan rabaa advice yar oo markin oo tala yar inaan idin dadka siiyo. Horta markaad inta usoo guurto, waxaa laga yaabaa inaad la qabsan weyso oo ma arkin oo ay kugu adkaato. Marka alaab waaweyn oo very expensive oo lacagtiisa aad u badan tahay yaa lasoo iibsan, sababtoo dad badan oo saas ahaan arkay. Wax yar oo ku adiga ku anfacayo oo qurux badan oo lacagtoodana ma arkin oo lacag oo macquula tahay iska soo gado intaad meesha ka fahmaysid, oo ma arkin oo hadhowna haddaad tiraahdo meesha Allah waa fahmi waayne, aa isaga aadna ma arkin oo wax lacag badan oo aadna ka bixinin. Marka asxaab badanaa arkay oo saasoo kalena ee alaabo badan wax waaweyn gateen, haddana ma arkin oo la qabsan waaye meeshii, oo meeshii dhib ku noqotay, alaabtii in la kala tuureeye ay noqotay, amba lacag yar laga siiyo. Marka taladayda iyo advicekayga waxaa waaye inaad wax yar oo qiimahooda jaban yahay, macquulna ah, quruxna, gurigaagana kuu qurxinay aad soo iibsatid. Saas markaad samaysid wixii markaad waad fahmaysaa. Midda kale, marka meeshaan horta YouTube-ka anigu waa qof waa ka waaye oo ka hadlaayo nolosha meeshaan. Marka ani waxaan rabaa inaan nolosha meeshaan idinkala dhigdhigo, oo hadday iskuul noqoto, oo hadday guri qiimihiisa noqoto, oo hadday alaab qiimaheeda noqoto, oo haddii laylahe ay noqoto maciishad qiimeed idin kala fidiyo. Marka videoyaasheeda saan isu soo dabagelgeli doonaan, isu soo daba tixnaanayaan, waxii baan idin kala. Horta meeshaan maasha Allah waaye. Aniga as a person waan meel oo nice eh oo aad u fiican oo ma arkinoo iskuuladana kaala iska arag. Marka waxaasoo dhan inaan idin kala sheeg sheego qiimaha wax kaste videoyaasheeda soo socda, saas baan rabaa, ma fahanteen? Marka asxaabtayda, soo dhadhawaada. Idinkana ma arkinoo idhiirigeliya oo ma arkinoo shareka iyo like iyo subscribe-ka ii taabto, si aan ma arkin u dhiirigaloobo oo aan darkay ma arkin. Qofku haddii la dhiirigeliyo, wax hadduu sameynayo wax ka badan oo ka fiican uu sameynayo, ma fahanteen? Marka saasaan idinka rabaa. Waana kana hadda waxaan marmayna kuraasta qadada marownaa. Meesha kuraasta qadada waa kaasa, joodaryaal meel kaste. Dukaankan meexuu ku fiican yahay, wax kastaad ka helayso, waa one stop shop waaye, everything hal maraad tegaysaa, waxaa macal soo dhamaysataa kasoo baxaysa. Waa kan hadda joodariyaasha meel kaste, sariiraha ilmaha, sisaarka, deskiyaasha oo ofisyada xataa la dhigto, qofkii xafiis furanaya xatee wuu helayaa, miisaska qadada, waxaan laga helaynin male. Marka asxaabteyda, waa kaasaa. Aniga taas baan rabaa inaan saas idinku kala tutuso oo noloshaan aan maarkin nolol cusub qofkii galaayo oo wadan cusub imaanayo very hard waaye, very toughna waaye.
Marka haddaad heshid qof uu kugu sii caawiyo, waa kasii fiicanta, laakiin sida aniga wuu qofba dhanba waa waaye oo hadday qof fikradayda haysato meelahaas ka yimiday oo Maraykanba ka yimid amba Yurubka, at least Yurubka xataa waa qurba qurba isla yihiin, mogtahay. Wallahi waa ka waa YouTube-ka. Marka asxaabtayda, saasaan ku idin sameynaa insha Allah. Videogan hadda dambe un videogan kusoo xiji doonan insha Allah. Wuxuu noqonayaa gurigii alaabta saan u dhigtay, saas buu noqonayaa. Kadib aan idiin bilaabaa nolosha iyo qiimaha iskuulada iyo viisayaasha iyo wax kasta, sida ugu noolaan kartid meesha. Kadib aan idiin bilaabaa, asxaabtayda. Marka insha Allah soo dhawaada, subscribe-kana nagu caawi, noola share gareeya asxaabtiina kale si ay uga faa'iidaan, like-gana noo taabta insha Allah. Ismaqal dambe, asalaamu calaykum.